Kadib bilooyin ay shacabka dalka Itoobiya ku naaloonayeen nabad iyo xasilooni ayaa waxaa haatan ka bilowday dagaal labada dhinac u dhexeeya, kaasi oo hubanti la'aan ah halka uu ku dambeyn doono. Waxaa markaasi uu u muuqdaa in uu noqon doono dagaalkii ugu xumaa ee muddo sanado ay kasoo wareegato. Bishii November ee sanadii 2020-kii ayay markaasi Itoobiya uu ka bilowday dagaalkaasi u dhexeeyay xogaga TPLF-ta iyo dowladda ama ciidamada Itoobiya, uuna markaasi ra-iisul wasaare ka yahay Abiy Axmed. Dhowr bilood oo markaasi gaaraya ilaa iyo 21 bilood ku dhowaad ayuu dagaal halkaasi ku socday, waxaana dagaalkaasi ku dhintay kumanaan kun oo qof, halka intaasi ka badanna ay ku barakaceen. Dagaalkan hadda dib usoo cusboonaaday ayaa waxaa la sheegayaa inuu markaasi kusoo aaday ama uu ka bilowday eedeyn labada dhinac ay midba midka kale uu u jeediyey. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeysay falaagada TPLF inay weerar ku qaaday xadka ay markaasi la wadaagaan degmada ama deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga. Marsii horeysay TPLF waxay dowladda ku eedeysay in ciidamadeeda iyo kuwa Amxaarada oo markaasi isgarabsanaya ay weerar kusoo qaadeen koonfurta deegaanka Tigrayga. Dagaalkaasi saakay subax ee ahday shalay subaxnimadii labada dhinac wuxuu ku dhex maray xadka ay wadaagaan deegaanka Tigray iyo Amxaarada, markaasi oo ah kii ugu horreeyay oo bilooyin halkaasi ka dhaca. Bilooyin kadib ayuu dagaalkaasi dhacaya. Bayaan ah oo markaasi Arbacadii kasoo baxay taliska ciidamada fallaagada TPLF ayaa lagu baahiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasho, waxaana lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Amxaarada oo isgarabsanayo ay dagaalkaasi soo qaadeen. Deegaanada dagaalka lagu soo qaaday 5tii subaxnimo ee shalay waxay TPLF ku sheegtay inay yihiin bariga deegaanada, gaar ahaana aagga Bisoboor, Jabiil iyo sidoo kale Takula ama Takulish. Afhayeenka fallaagada TPLF ta ayaa maalinkii Isniinta wuxuu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ciidamo tiro badan soo dhoobtay xadka Tigrayga. Xilli kasta wuu burburi karaa heshiis xabad joojina oo markaasi gargaar bini'aadanimo looga gol lahaa. Haddii TPLF dagaal lagu soo qaadana, waxay ciidamadeeda diyaar u yihiin inay weerar kasta oo iska caabinayaan ay dhankooda qaadaan, ayaa lagu yiri. Xafiiska isgaarsiinta dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa wuxuu sheegay in 5tii subaxnimo ee shalay ay markaasi fallaagada TPLF ay dagaal kusoo qaadeen farsamo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Amxaarada. Haddii fallaagada TPLF ta daandaansiga ay sii wado, dowladdu waxay ku qasbanaanaysaa inay qaado tallaabo kasta oo damaca fallaagada ay uga hortagayso, islamarkaasina fallaagada ku qasbayso inay wadaxaajood nabadeed usoo laabtaan, ayay tiri dowladda Itoobiya. Xukuumadda Erahdee waxay kaloo sheegtay in dagaalku inuu mar kale qarxo ay ugu wacan tahay fallaagada oo in muddo ah diyaargarow dagaal sameynayay. Eedda labada dhinac ay isu jeedinayaan ayaa muujinaysa dagaal hor leh oo ka qarxay xadka gobolka Tigrayga. Dadka deegaanada oo markaasi hadlay ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen daryaanka hub culus oo ay markaasi labada dhinac isweydaarsanayeen. Bilooyinkii lasoo dhaafay, ergo iskugu jirta diblomaasiyiin reer galbeeda fadhigooduna yahay Addis Ababa iyo markaasi danjirayaal ayaa iskugu markaasi gooshayay caasimadda Addis Ababa iyo sidoo kale Maqale, si markaasi labada dhinac ay u kala markaasi ugu kala dabqaadaan. Kulamo gaargaar ah oo wufuudaasi la yeesheen hoggaanka labada dhinac, taasi ayaa abuurtay rajo markaasi nabadeed. Dagaalka gobolka Tigrayga oo socday ku dhowaad 21 bilood ayaa waxaa markaasi dabcan uu istaagay bishii Maarso kadib markii labada dhinac ay gaareen heshiis xabad joojina. Afhayeenka dowladda federaalka ee Itoobiya wuxuu sheegay in wadahadalada nabadeed oo lala yeesho TPLF inaanan markaasi lagu xiri karin adeegyada aasaasiga oo ka maqan deegaanka Tigrayga oo dib loo bilaabo. Wadahadalada nabadeed oo TPLF iyo dowladda ka dhex bilowdo waxay in muddo ah markaasi ka shaqeynayay Midowga Afrika, Mareykanka iyo wadamo kale, inkasta oo dadaalkaasi uu weli markaasi noqon mid miro dhalo, iska badaaya inuu miro dhalay hadda dagaalkii dib u bilowday. Midowga Afrika wuxuu shaaciyey in wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Addis Ababa iyo TPLF in si degdeg ah markaasi loo bilaabayo, halka lagu qabanayo xilliga la qabanayana uu markaasi shakhsiyan xilligaasi uu sheegay inuu isaga ka shaqeynayo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaagada Tigray ee TPLF waxay horey u sheegeen inay wadahadal diyaar u yihiin, iyagoo shaaciyay guddiyadii uga qaybgeli lahaa.
Wadahadallada nabadeed ee la filayay inay labada dhinac u bilowdaan, markaasi hormuudkooduna uu yahay Midowga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi maysan dhaqan gelin. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa muujisay sida ay uga xun tahay ergadii iyo diblomaasiyiintii reer galbeedka ee dhowaan markaasi gaaray magaalada Maqale ee caasimadda gobolka waqooyi ee Tigrayga ay markaasi dagaalo ka dhaceen. Dowladda ayaa cara ka muujisay qaabka reer galbeedka ay u maareynayaan wadahadal lala yeesho hogaamiyaasha Tigray si loo soo afjaro colaadda muddo 2 sano ah ka jirtay waqooyiga dalka Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka ah ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, Danjire Ridwaan Xuseen, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka ah ay meesha markaasi araxda ay beesha caalamka u caddeysay qaabka danjirayaashaasi gaarka ah iyo diblomaasiyiinta ay u maareynayaan arrintaasi. Danjire Ridwaan ayaa wafdigaasi ku eedeeyay inay diiradda saareen xaaladda TPLF halkii laga doonayay inay xoogga saaraan wadahadallo nabadeed. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, dhigeeda Mareykanka iyo sidoo kale safiiro kale oo ka kala socday dalal kale oo reer galbeed ah ayaa horaantii toddobaadkan booqday gobolkaasi, waxayna halkaasi kula kulmeen saraakiil sarsare uu ka mid yahay hogaamiyaha TPLF ee Tigray. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen ama kasoo saareen socdaalkaasi ayaa danjirayaashu waxay ugu baaqeen in Tigray ay u baahan tahay adeegyada aasaasiga sida bangiyo, koronto iyo sidoo kale isgaarsiino laga hirgeliyo deegaanada Tigrayga. Sidaa darteedna loo baahan yahay in arrintaasi lagu tallaabo qaado. La taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Eraahde Ridwaan ayaa sheegay inay tahay inay markaasi bilowdaan wadahadallada xilligaasi. Dhanka kale, bayaan ay Khamiistii soo saareen ciidamada Tigrayga ayaa waxay ku eedeeyeen guddiga caalamiga ah ee khubarada xuquuqul insaanka ee Itoobiya oo markaasi ah hay'ad markaasi baaritaan ay aasaastay Qaramada Midoobay inay si ula kac ah isaga indhagatirto macluumaad muhiim ah oo gobolka muhiim u ah. Xubnaha guddiga, kuwaas oo la filayo inay soo baaraan eedeymaha ku saabsan gobodfallada intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogagga Tigrayga, ayaa safaradoodii ugu horreeyay ku tegay Addis Ababa dhammaadkii bishii hore, balse maysan tegin gobolka Tigrayga. Guddiga ayaa ugu baaqay shakhsiyaadka iyo ururada inay soo gudbiyaan macluumaadka ku saabsan dambiyada lagu soo eedeeyay, iyadoo waqtiga kama dambaysta ah uu ku egyahay bishan hadda aan ku guda jirnay August. Laakiin iyadoo inta badan Tigrayga laga jaray internetka, waxaa jira walaac laga qabo in kuwa gobolka jooga ay markaasi cadeymo macquula aysan awoodin inay la wadaagaan baarayaasha. Labada dhinac ee xukuumadda iyo sidoo kale kooxda TPLF ayaa diyaar u ah inay markaasi ka wada xaajoodaan. Xilligaasi ayay diyaar u ahaayeen, laakiin hadda dagaalkiibaa dib usoo cusboonaaday. Waxaa xilligaasi lagu waday in labada dhinac ay ka wada xaajoodaan sidii loo soo afjari lahaa dagaaladii sokeeye ee bilowday dhammaadkii bishii Novembar ee sanadii 2020-kii, balse labada dhinac aysan weli u kulmin si kafool kafool ah. Iska badaa inay kulmaane, hadda dagaal cusub ah ay gudagalayaan. Ciidamada Tigrayga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadaxaajoodka ay markaasi la geliyaan madaxda dowladda Itoobiya oo ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya. Waxaa xusid mudan in Kenya dhowaan ay doorasho ka dhacday 9-kii bishan aan ku guda jirnay Agost ayaa doorasho ka dhacday Kenya. Doorashadii waxaa markaasi natiijadii kasoo baxday qaadacay mid ka mid ah musharaxiintii ugu cadcaddaa. Hadda maxkamadda ayaa la isla aaday, waxaana la filayaa in maxkamadaasi go'aan ay kasoo saari doonto arrinta wadaxaajoodkii lagu waday inuu dhex maro ee Tigrayga iyo sidoo kale Itoobiya. Sababo arrintaasi ku aadan ayuu markaasi u baaqan doonaa haddii ay dhacdaba inay wadahadal iskugu yimaadaan, inkastoo hadda uusan muuqanin ifafaalo arrintaasi ku aadan, labada dhinacna ay jebiyeen wadaxaajoodkii iyo nabad markaasi dabcan waanwaantii la iskugu imaan lahaa, oo hadda dagaal cusub ayaa u bilowday labada dhinac. Waxaana markaasi la filayaa in dagaalkan uu noqon doono mid markaasi saameyntiisa wata, sabab la xiriirta in Itoobiyana ay dhaaranayso, sidoo kalena Tigrayga iyagana ay dhaaranayaan oo ay leeyihiin haddii markaasi nala soo maago innagana waxbaan maagaynaa oo waan iska celinaynaa, halka Itoobiyana ay leedahay haddii daandaansiga ay joojin waayaan TPLF waxay baranayaan cidda aan nahay. Xaalka halkuu ku dambeyn doono lama yaqaano, ha yeeshee waxaa isha lagu hayaa sida arrintaasi dabcan ay uga falcelin doonaan Midowga Afrika.
Iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka oo qaarkood hadda wufuud ay uga sugan yihiin magaalada Makale iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dhammaadkii sanadii 2020-kii ilaa iyo sanadii 2021-dii dhamaadkeedii ayuu dagaalkan socday ka hor inta aanan labada dhinac waan waan la kala dhex dhigin. Waxaa colaadii intaasoo sano ee dabcan intaasoo bilood socotay walaac ka muujiyay wadamada dariska la ah Itoobiya, iyagoo markaasi cabsi ka qabay colaadda sii xoogeysatay ee ka taagneed gobolka waqooyiga ee dalkaasi inay horseedi kartay korarka hubka sharci darrada ah ee ka socda gobolka Bariga Afrika. Waxaana suuragal ah in boqolaal kun oo qaxooti ah ay ku qulqulaan sida uu markaasi ka qulqulayaan, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxayay Kenya. Walaacaasi ayaa yimid kadib iyadoo markaasi jabhadda Tigray People's Liberation Front oo markaasi oo mar ahaan jirtay xisbiga talada haya ee waqooyiga gobolka Tigray ee Itoobiya ay ku hanjabeen inay markaasi u dhaqdhaqaaqi doonaan ama ay aadi doonaan dhanka caasimadda Addis Ababa, kadib markii ay qabsadeen magaalooyinka Dessie iyo sidoo kale Kombolcha ee gobolka Amxaarada. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo markaasi ayaa ku baaqay shir madaxeedka 16-da bisha November ee sanadkii tegay ka dhici doonay ama ka dhacay dalka Itoobiya, kaasi oo looga hadli lahaa colaadda ama looga hadlayay colaadda Itoobiya ee soo bilaabatay bishii November ee sanadii 2020-kii. Waxaa iska hor imaanayay kooxda TPLF iyo xulafada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Itoobiya. 3-dii November, madaxweynaha Kenya ee hadda xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa ku baaqay in markaasi dagaalka uu joogsado, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada dagaalamayay inay raadiyaan sabab ay si deg deg ah ugu joojinayaan colaadda ayna wada hadlaan. Madaxa urur goboleedka IGAD ayaa markaasi oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa sheegay in wadahadallo qaran ah oo loo dhan yahay iyo dib u heshiisiinta ay danta iyo dalka iyo gobolkaba ku jirto, sida uu sheegay wargeyska arrintan laga soo xigtay. Hase ahaatee, xukuumadda Itoobiya ayaa arrintaasi dabcan lagu baaqay diidmo kala hortagtay. Si kastaba ha ahaatee, 7-dii November, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqday mid markaasi ku baaqay midnimo, iyadoo kumanaan qof ay isku soo baxeen caasimadda si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan dowladda. Midnimo aanan leexleexad lahayn, waxaan markaasi kusii socon doonaa wadadeena oon markaasi ku aadeyna meel sare ah, ayuu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dhammaan dhinacyada isku haya gobolka Tigrayga ayaa lagu eedeeyay xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Rabshadaha muddada sanadka ah ayaa sidoo kale khatar ku ah midnimada qallafsan ee Itoobiya iyo xasiloonida gobolka. Imaanshaha kumanaan qaxooti ah oo ku sugan dalka Suudaan oo markaasi qalalaasaha ka jiraan ayaa walaac ku abuuray Khartoum bilihii markaasi ka horreeyay bishaasi ee lasoo dhaafay. Dagaalka durba wuxuu noqday mid gobol, ayuu yiri xilligaasi Rashiid oo falanqeeya arrimaha gobolka Geeska. Wuxuu sidoo kale rumaysan yahay in markaasi ama uu rumaysnaa in dagaalka Eritrea oo xuduud dheer la leh gobolka Tigrayga ay sidoo kale saameyn ku yeelatay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa markaasi saaxiib dhow la ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale aan shaki ku jirin in dagaalka ka socda gobolka Tigrayga uu markaasi furi doono aag cusub, balse ilaa iyo iminka xukuumadda Eritrea ayaa beenisay in dagaalka ay ku lug leedahay. Waxaa sidoo kale jirtay halis ah in dagaalka ay dowladda federaalka diiradda ku saareyso gobolka Tigrayga uu wiiqi karay taageerada ay xukuumadda Itoobiya u fidin jirtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Balse agaasimaha xarunta The Horn Institute oo fadhigeedu yahay Nairobi, Xasan lagu magacaabo, ayaa qabay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed looga baahnaa inuu khadka dowladda dhexe kusoo celiyo Tigray si looga hortago xaaladda in kuwo kale markaasi ay iyaguna ku daydaan. Dad markaasi gaaraya 600,000 oo shacab ah kuna nool gobolka Tigrayga, taasi oo u dhiganta 10% guud ahaan shacabka, ayaa markaasi horey uga tirsanaa cunooyinka gargaarka, islamarkaana ku dhawaada 7 milyan ah ayaa waxaa soo food saartay cunno yari guud ahaan Itoobiya, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Haddii uu dagaalka sii socon lahaa, waxaa sii kordhi lahaa tirada dadka u baahnaan doona gargaar bini'aadanimo. Baaxadda Itoobiya iyo istiraatiijiyadda booska ay markaasi kaga taalo gobolka ayay micnaheedu tahay in markaasi waxa ka dhacaya Itoobiya aysan ku koobnaan doonin oo keliya dalkaasi, haddii ay noqoto in gudaheeda ay dagaalanto ama xitaa dibadda markaasi dhibaato bini'aadanimo ay timaado. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku kalsoonaa in dagaalkaasi uu noqon karay ama uu noqon doono mid markaasi muddo kooban socda, islamarkaana wuxuu markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku adkeystay in markaasi arrintan ay tahay mid Itoobiya u taala, balse haddii uu dagaalka sii daba dheeraado uu markaasi saameyn halis ah ku yeelan doono guud ahaan gobolka. Kenya, South Sudan iyo Jabuuti ayaa xilligaasi loo badanayay inay aqbali doonaan qaxooti haddii colaadii ay sii kordhi lahayd. Kenya ayaa horey markaasi u xidhay xuduudeeda iyadoo shaki ka muujisay xalka sii kordhaya ee Itoobiya xilligaasi ay kusii siqaysay. Hadda arrinta halkay ku dambeyn doonto lama yaqaano. Sidoo kale iyadoo taasi ay usii dheer tahay in deegaanada Itoobiya ay ka jirta abaar daran oo saameyn ku yeelatay dabcan dadka iyo dunyada. Itoobiyana wuxuu ka mid yahay dalal inta badan Qaramada Midoobay ay ka digto in macluul ay ka dilaaci doonto haddii xaaladda jirta aanan waxba laga qaban. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya xitaa dalalkaasi waa uu ka mid yahay. Waxaa jirtay warar goordhow soo baxayay kuwa uu sheegayay in dowladda Itoobiya ay ka hadashay dagaalka markaasi la sheegay in dhankooda ay soo qaadeen xogaga TPLF ta, laakiin iyagu ay eedeyntaasi iska fogeynayaan oo ay leeyihiin waxaa daandaansi nagu soo bilaabay dowladda Itoobiya. Itoobiya dhankeeda oo war qoraal arrintaasi kasoo saartay ayaa waxay leeyihiin daandaansiga wuxuu ka yimaaday dhanka markaasi dabcan ciidamada TPLF ta, iyadoo ay ugu wacan tahay inaysan rabin in waxa markaasi wadahadal la iskugu yimaado, laakiin bilooyinkii xasiloonida iyo nabadda laga dareemay Itoobiya ay xogaga ku maqnaayeen hub aruursi inay usoo diyaar garoobayeen dagaal ay markaasi ku qaadaan ee dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay jirtay in uu ku guuleystay mar bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Dadka inta badan marka colaada ka taagan Itoobiya la arko waxay leeyihiin Abiy muusan ahayn qofkii qaatay bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Maadaama hadda dagaalku uu soo cusboonaaday, saameyntiisa ilaa iyo hadda cid markaasi saadaalin karta ma jirto. Ha yeeshee waxaa la aaminsan yahay inuuna ka mid markaasi noqon doono mid aada u saameeya gobolka Geeska Afrika ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba dalalka markaasi dariska laha. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.